Saxaabadiina aynan ardadii taabiciinta ahaa ayna u sheegin, taabiciintana taabicul atbaac ayna u sheegin. Saddexdaa qarni oon isku qabtay oo khayrulquruuni qarni, saddexda qarni ee ugu fadliga badan uu nabigu ku tiro sal ly salam, waxaan diin ayna u aqoonin oyna cibaado u aqoonin oo gadaal lagaga soo daray oo laleeyahay waa cibaado oo allaa loogu dhowaan hayaabaa bidca la yidhaahdaa. Wa kullu bidcatin dalaala. Bidco oo dhanna oo fi sharci ah maaha. Bidcada lagama hadlayo gaari baa la ikhtiraacay iyo adduunyada. Antum aclamu minii biamri dunyaakum, adduunyada idinka iga yaqaan buu nabiga sal ly salam. Waxaa laga hadlaya waa sharciga, waa cibaadada, waa waxa alla loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun. Kul maxaa man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Faina axsana alxadiidi kitaab Allah wa khayra alhadyi hadyu Muxamed sal ly slam wa shara alumuuri muxdathaatuha wa kula muxdathatin bidca. Kulli adiladaasoo dhan waxay tilmaamayaan yacni bidcadu xataa dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ayadaa ka sarraysa, ayadaa ka khatarsan. Maxaa yeelay kabaa'irta qofku markuu dembi gelayo wuu ogyahay inuu dembi gelayo, laakiin kan bidcada la imaanaya aduu kugu dilayaaba, ilaahay buu ugu dhowaanayaaba. Adiga inkiray baa laga yaabaa inuu kugu janno tago siduu sheeganayo. Isla qumanaantaa daraaddeed buu marka dembigan dembiga oga wenya. Marka nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu dhihi doonaa waa ummadayda. Markaasaa dhihi doonaa ma ogid waxay gadaashaa diinta ku soo dareen. Markaasuu nabigu dhahaa suxqan suxqa, yaa allaha ku fogeeya naarta, allaha ku fogeeya naarta, allaha ku fogeeya naarta. Yaa abnaa'ii wayaa awlaadii, yaa ikhwaanii wayaa akhawaatii, aan ka fogaano bidcada usan Ilaahay subxaanahu wa tacaala alle ku caabudin, wuxuus alle ku caabudin rabbulciza aan ka fogaano subxana wa taala. Shubahaad fara badan baad arki doontaan oo lagu leeyahay waxan waa sidan, waxan waa sidan. Adiga soo kuguma fillo maalinta qiyaamo in aad hor tagto allihii ku khalqay iyo uma nabiguu soo diray, adigoo alle ku caabuday, Nabi Maxamedna ku raacay wixii Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Ka waran adigoo qiyaamo yimid oo raran kadibna lagugu dhufto? Soo ayaan daro ma ayaan daro wey. Marka qofka bidca kaala dagaalama ku jecel yahay, ogow. Qofka ku dha waxan waa bidce iska iyo shirkinimada, arrintaa waa inuu hubo. Waxaan bidco ahayn, shirkina ahayn, haddaad dhahdo waa shirkidi lagaama yeelayo, bidco weeyaan lagaama yeelayo. Waa inaad hubto waxa inay bidco tahay, adiladeedana u haysato, shirki tahay, adiladeedana u haysato. Qofka waxaa hubsada kadibna kuu sheega wuu kuu daneeyey. Intaa ogow. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa waajib nagu ah maxabatuhu calayhi asalaatu wassalaam, ama waxaan leenahay maxabatu nnabiyi calayhi asalaatu wassalaam waajibatun sharcan cala kulli muslim. Jacaylka nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxay waajib ku tahay qof kastoo muslima. Iska daaye, bal hiya min usuuli liimaan, iimaanka asalkiisa weeye. Walaa yatimu islaamu lmar'i ilaa biha. Qofku islaamnimadiisuna suurtagal ma aha in islaamnimo loo qiro ilaa inuu maxaa la yidhahdaa nabiga jecelaado mooye sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qadarinta jacaylka nabiga gadaal baan ka dhigi doonaa, laakiin aan ku yar horumaro qodobkeennii labaad. Saddex qodob baan ka hadlaynaa baan idhi: nabiga darajadiisa iyo sidii loola khitaabay, loola hadlay, iyo maxabada nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Arjuu inaan salliga nabiga badino sala allahu calayh wasalam, lacala Allah yarxamu. Laga yaabaa Ilahay inuu noo naxariisto, Ilaahay noogu naxariisto habeenkan khayrka badan ee fadliga badan ee aan dooranay inaan Nebi Maxamed isxusuusino calayhi asalaatu wassalaam. Nabiga sidee loola hadlay? Aadaab noocee ah baa nala amray inaan nabiga ola hadalno? Horta jamiica alambiyaa, ambiyada oo dhan ee Qur-aanka lagu sheegay, inta Qur-aanka lagu sheegay si toosaa magacyadooda loo sheegay. Hadde waa inaga Qur-aanka akrino, sooma akrino yaa Aadam uskun wa yaa Aadam uskun? Sooma akrino? Aadam waa magaciisa ma? Wa yaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna.
Aadamow, adigiiyo hooyadeen Xawaa baa laga wadaa, zawjuka, adiyo zawjadaada jannada dega, ku xasila, dagaan ka dhigta. Waa intayna geedka cunay laga soo saarayo. Dee nabigii ku xigay Idriis buu ahaayee, Nabi Nuux fiiri, yaa Nuuxu hbito. Hadda yaa Nuuxu hbito bisalaami mina. Soo Nabi Nuux magaciisa oo qallalan in loogu yeedhay ma aragtaan? Yaa Ibraahiim qad sadaqta aru'ya. Soo Nebi Ibraahim ma aragtaan magaciisi oo qallalan in loogu yeedhay? Yaa Muusa inii ana rabuka rab inii ana Allahu rabu lcaalamiin. Yaa Muusa inii ana Allahu rabu lcaalamiin. Muusa lagu Muusow, anugu Rabbigaa baan ahay, caalamiinta rabbigooda ah, makhluuq khaaliqii iyo macbuudkii makhluuqa lahaa ee caalamiinta rabbigooda baan ahay. Fiir, magaciisa loogu yeedho. Arrintaa kaga gaabsadee. Ama annabiy calayhi asalaatu wassalaam falam yarid fi lqur'aani khitaabun mubaashar aw mubaashir min rabbihi bismihi lmujarad. Nacam, khitaabun mubaashar aw khitaabun mubaashir. Nacam, khitaab toos ah oo nabiga sala Allahu alay wasalam magaciisa oo qaawan loogu yeedhay Qur'aanka lagama helayo. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo, miyaa Muxamadun rasuulullah la dhihi? Haa, Muxamadun baa lagu yidhi, laakiin fiiri maxaa ka dambeeya wasfiga: rasuulullah. Maa kaana Muxamadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuul Allah. Wainamaa jaa bilafdi alwasfi aw alrisaala wataa ama tilmaan iyo wasfi ama risaalo, yaa ayuha annabiy, yaa ayuha arasuul. Intaasaa nabiga loogu yeedhaa iyo wasfigii hadda aanu soo sheegnay. Arrinkaa maxay ku tusinaysaa? Weyneyn khaas ah oo nabiga sha'nigiisa la weyneynayo, kor loogu qaadayo sala Allahu calayhi wasalam. Ama innaga sidee nabiga oola dhaqmaynaa calayhi salatu salaam? Rabbulciza wuxuu naga reebay oo mu'miniin haddaan nahay uu naga reebay inaan Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam magaciisa oogu yeedhno sida aan dadka caadiga aan u dhahno Maxamedow, Faadumow, Zaynabay, Caaisha aan u dhahno. Liqowlihi subxaanah: laa tajcaluu ducaaa alrasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa. Ha yeelina buu Alla yidhi, ha ka yeelina nabiga yeedhidiisa calayhi salaatu wassalaam sida idinka dhexdiinna ka ducaa'i bacdikum bacda, saa idinku iskugu yeedhaan oo kale, yacni saad idinku iskugu yeedhaan oo kale Nebi Muxamed ha ugu yeedhina magaciisa. Bal yaa Muxamed, yaa rasuul Allahi dhahwe, yaa rasuul Allah, yaa xabiib Allah, yaa ayuha annabiy, yaa ayuha arasuul, balliq maa unzila ilayka min rabbik. Qolo reer baadiye ah oo aan nabiga xurmadiisa garanaynin baa guriga nabiga yimid Madiina. Markaasay bilaabeen inay dhawaaqaan: ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati. Alla muxuu ku tilmaamay? Akharuhum laa yacqiluun, badankooda waa wax ma garata wey. Walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum. Waa reer baadiye, sabar ma yaqaanaan. Yani Muxamed bay lahaayeen. Markaa fiiri siduu Ilahay u canaant subxaanahu wa tacaala. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam haddaan jacaylkiisa u gallo oon ku khatinno, oo kelimadeenna saddex bay ka koobnayd: qadruhu wa cadamatuhu calayhi salatu wasalaam, iyo sidaa nabiga ugu yeedhayna rabbina ugu yeedhay, iyo nabiga jacaylkiisa calayhi asalaatu wassalaam. Wujuubu muxabati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga jacaylkiisa waa waajib. Qaala tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Qolaa waxaa tidhi, waxaan jecel lahay Allah, Alla weynaan jecel lahay bay dheheen. Rabulciza baa Qur'aan soo dejiyey, nabigiisana ku soo dejiyey calayhi asalaatu wassalaam, oo lagu leeyahay waxaad ku dhahdaa: yaa Muxamed, hadday dhab iyo daacad idinka tahay jacaylkayga, waxaad ku dhahdaa horta aniga oo Nebi Maxamed isoo raaca, kadib buu Alla idin jeclaanaya. Bal ka warramo. Soo qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum, aayad Suuratu Tawba, fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Qof aayaddan waxaa la yidhaha suura aayat limtixaan.
Qof hadduu ku yidhaahdo Nebi Muxamed baan jeclahay sala Allahu calayhi wasalam, waxaa la fiiriyaa inuu nabiga raacsan yahay, mutaabacaynayo nabiga, siduu wax u cuni jiray, siduu u cabi jiray, siduu u labisan jiray, siduu akhlaaqdiisa u ilaalin jiray. Nabigu calayhi asalaatu wassalaam dhaqankiisaad qofkan fiirinaysaa. Ma khilaafay dhaqankii Nebi Muxamed? Ma khilaafay? Sheegashada iddicaa baa la yidhahdaa, sheegashaa la yidhahdaa, been ah, sheegasho beena la yidhahdaa. Kullun yaddaci waslan bileyla wa Leyla laa tuqiru lahum bidaaka. Gabadh Leyla la dhahaa jiri jirta oo qurux badan, nin walba wuxuu yidhi Leyla i jecel. Gabay bay qaado, waxay tidhi raggaas dhahayaa Leyla i jecel hal nin oo kamid a kama shukaansado. Way iska leeyihiin, waa iddicaa, waa sheegasho beena wey. Yaa marka aayat limtixaan baa la yidhahda. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Marka calaamadda ku tusinaysa jacaylka Allah waa raacidda Nebi Muxamed sala Allahu calayh wasalam. Walaa yakuunu dalika ila maca maxabatihi. Raacidda Nabi Muxamedna ma imaan karto ilaa inaad jacayl qalbiga ugu haysa ma ahane. Weliba naftaada iyo maalkaaga iyo awlaadaada iyo mataqaanaa ooridaada inaad intaba ka hormariso. So la yidhi annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim calayhi salaatu wassalaam lagu yidhi. Nabiga inaan khilaafna baana looga digay, liqowlihi falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna. Ha ka digtoonaadeen kuwa amarka nabiga khilaafaya, can amrihi ay amri nabiyi, inay musiibo ku dhacdo, waa inay bidco ku dhacaan adduunyada intay joogaan. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin, walxadiidu fi saxiixayn. Qofkiin iimaan dhammaystiran lagama helin xataa akuuna axaba ilayhi, ilaa aniga agtayda looga kalgacayl badnaado, min waalidihi, waalidka adi ku dhalay, wa waladihi, ilmahaaga iyo dadka oo dhan. Cumar radi Allahu tacaala canhu baa yidhi, rasuulka Ilaahay ow, cid walbaan kaa jeclaa ilaa naftayda ma ahane. Imaadan rumaynin baa li Cumarow iimaan dhammaystiran. Markaasuu yidhi, naftaydana waan kaa jeclahay yaa Rasuul Allah, biabii huwa wa ummi calayhi salatu wasalaam. Markaasuu yidhi, alaana yaa Cumar, Cumarow hadduu iimaankaagu buuxsamay, Cumarow hadduu iimaankaagu dhammaystirmay. Waladii nafsii biyadihi xataa akuuna axaba ilayhi min nafsika, qaala Cumar. Xadiidka hadda aanu sheegnay weeyaan. Aan ku khatinno kelimadeenna haddii Alla raalli ka noqdo subxaanahu wa tacaala, akhlaaqdii nabiga sala Allahu calayh wasalam si aan ugu dayanno. Khuluquhu alcaam, nabiga akhlaaqdiisa caamka ah Ilaah baa ammaanay o yidhi wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Aayaddaa waan soo marnay. Hooyadeen Caaisha oo cid oga xog ogaalsan nabiga aan jirin calayhi salaatu wasalaam, zawjadiisa ahayd, waxaa la yidhi bal nabiga noo tilmaan, akhlaaqdiisa wax nooga sheeg. Waxay tihi kaana khuluquhu lqur'aan, nabiga qur'aan dhulka socduu ahaa. Laa ilaaha ila Allah, yacni qur'aanun yamshi cala alard, qur'aan dhulka socdo ayuu ahaabay tiri nabigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Yani siduu qur'aanku kaana yata'awal, ay kaana yacmal, yata'awal bimacnaa kaana yacmal, marka kaana yutabiq noloshiisa oo dhan buu nabigu ku yani maa min sagiira walaa kabiira ilaa waa ku dhaqi jiray. Marka qur'aan dhulka socon ayuu ahaa. Sabruhu, marka akhlaaqda horta nabiga kaga dayana alayh salatu salaam. Amaa sabruhu, sabara calaa adaa Quraysh, Quraysh dhibkay u geysteen, min shatmin wa min darbin wa min adaa, xataa nabigoo sujuudsan calayhi asalaatu wassalaam mandheer, mandheerta waxaa weeyaan acazakum Allah, neefka geela markuu dhalo, ama mandheerta waaba la yaqaanaa, hataa haweenku way leeyihiin mandheerta, ibi maa la dhahaa ma garanayo, adu mandheerta mandheer baan u garanaya, mandheertaasoo geel shaloo kale la qalay ama uuskiisii bay nabiga dusha ka saareen sala Allahu caleyhi wasalam. Waad ogtihiin oo maalintii Taa'if nabiga in dhiig laga keenay, laakiin nabiga sabirkiisu wuxuu ahaa allahuma akfir liqawmii fa inahum laa yaclamuun. Dacwada marka in loo sabray u baahan tahay, dacwada sabr bay u baahan tahay. Diintana soo gaadhay sabr bay halka ku soo gaadhay.
Dulqaad bay ku soo gaadhay. Allahuma kfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun. Ilaahu qoladayda u dhaaf nabinimadayda iyo qiimahan ugu fadhiyo iyo maqaamka aan leehay bayna garanayn, jahli bay kaga jiraan aniga xaaladayda. Nabigu gaajo usoo sabray calayhi asalaatu wassalaam, ilaa maalintii Khandaq uu calooshiisa laba dhagax ku xidhay calayhi asalaatu wassalaam, min shiddati aljuuc sala allahu calayh wasalam. Maalintii masaajidka nabiga la dhisayeyna ayadana sidaasoo kale ahayd. Naxnu aladiina baayacuu Muxamada, markay saxaabadu lahaayeen, cala aljihaadi maa baqiina abada, markuu ay saxaabadu lahaayeen, nabiga sala allahu alay wasalam laba dhagax baa halkaa ugu xidhnaa gaajo daraaddeed calayhi asalaatu wassalaam. Waa soo sabray. Sagaal guri oo nabigu lahaa calayhi salatu wasalaam baa laga waayay raashin nin marti ah, caasho yar oo nin marti ah la siiyo. Laa ilaha ila Allah. Nabigu waa sabray sal ly salam calaa.